Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran page-keena Facebooka iyo sidoo kale YouTube-keena Cabdulaahi Qorshe, mid kamid ah wareysyada aan idiin soo gudbino oo aan halkan idinkugu soo baahino ayaan galabta ama maanta idiin soo baahinaynaa. Waxaana marti ugu ah barnaamijkeena Faadumo Ismaaciil Maxamed, Doctoreso aynaade Faadumo Ismaaciil Maxamed, oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya inta badan arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha caafimaadka si badan xoog u saarta. Doctoreso Faadumo waa gudoomiyaha golaha gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaa sidoo kale ka shaqeysaa arrimaha biniaadanimada iyo sidoo kaleba arrimaha bulshada. Doctoreso, soo dhawow marka hore. Dabcan bulshada aad ku taqaanaa, Muqdishona wax badanaa ka shaqeysa. Marka hore kusoo dhawow page-kayga.
Waa ku dhowahay, Cabdulaahi, page-kaaga. Dhammaan saaxiibada ku xiran aad baa salaamayaa.
Dabcan arrimaha bulshada ka shaqeysa, shaqooyinka oo arrimaha baniaadanimada in laga shaqeeyo culeys intee leega lagala kulmaa?
Cabdulaahi, markii la fiiriyo arrimaha bulshada ka shaqeyntiisa, yani culeys badan wuu jiraa. Aan marmarka qaarna waxaa kugu soo marayo qaab aad wanaagsan ama markaa aragta aad isdhihi karto alailehe wax wanaagsanaa wadaa. Culeyska ugu badan inta badan waxaad kala kulmaysaa dadka ama bulshada qeybeedii kala duwan. Aan qaar ku dhahayo yacni howlahan waxay noqonaysaa kuwa lagu target kareeya yacni arrimaha bulshada. Qaarkood waxay ku leeyihiin maku wanaagsana dumaraa tahay inaa arrimo bulsho aad ka shaqeyso kale. Caisho waa ina anigana qaban karo howlaha arrimaha bulshada. Waxaa soo bilaabay inaan ku biiro 2016-kii markii aan qaatay sanadkii koowaad ee jaamacadda. Sababaha arrimaha bulshada naftirkeedii waxaan sometime u gambin jiray jaamacadda anoo xisad leh si aan arrimaha bulshada wax kaga qabto. Arrimaha bulshada ka shaqeynta ugu badneed aan ka bilaabay ama basically aan ka bilaabayo waxay ahayd FGM-ka.
Dabcan shaqadan in laga shaqeeya arrimaha bulshada ah, gaar ahaan arrimaha biniaadanimada, adiga ma doortay mase ayadaa kusoo raadsatay horta?
Faatimo ahaan horta waxaa ahaa qof aada u jecel yani in arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Anigaa doortay sababo aan arkay kana arkay bulshada dhexdeeda u doortay.
Maxaa ku dooratay markaa?
Aan waxaan ku doortay markaan arkay dadkii qaar u baahan in la caawiyo, qaarkood aan fahansanayn muhiimadda ay leedahay. Waxaa sidoo kale aada iigu dhiirigeliyey anoo galab joogo xarumaha barakacayaasha, yani wacyigelin ahaan ah ka sameynayo, in hooyo aanan fahansanayn muhiimadda caafimaadka isku dhex wada yacni tuunjiga caruurta iyo cuntada ay karinayso. Yacni markii aan fiiriyey cilmiga bulshadeedii ka maqan, anigiina caafimaad aan baranayo, waxaan isiri meesha lagaaga baahan yahay inaad ka shaqayso waa halkani samafalka, inaad waqti siiso yacni bulshadaadii, aad si mutadawacnimo aad wacyigelin u sameyso si ay kaga badbaadaan cudurada markaasi ay qaadi lahaayeen bulshadaada.
Inta badan goobaha aad ka shaqaysaan dabcan waa banaanka magaalada ay u badan yihiin dadka barakacayaasha, xerooyinka ayaad inta badan ka shaqaysaan. Marka goobaha marka inta badan tagtaan waa kuwe?
Goobaha inta badan aad tagno waa 17-ka degmo gobolka Banaadir. Inta ugu badan waa Tabeelaha iyo Dayniile iyo goobo badan oo yacni dadka barakacayaasha ay aada ugu badan yihiin. Sababahana markaa fiirino, yacni IDPs-ka waxay leeyihiin target badan oo yani dadka aada u leh. Sida 17-ka degmo waxaa jirta degmooyin aanan lahayn IDPs-ka iyo degmo mostly 10 IDP ka badan yacni hal mar ku target karaynayso. So waxaan u doorbidnay meelaha ugu badan inaan tagno sida Tabeelaha, Karisbaale, Dayniile, Kaxda, meelaha kaamida ugu badan inaan halkaasi samafal ahaan kaga shaqeyno.
Waata waa meelo iska dhib badan dabcan, dad barakacyaal ay degan yihiin oo aanan aqoon lahayn, qaarkood laga yaabo inay dhibaatooyin badan ay la soo kulmeen, qaar laga yaabo inay tuugo ku dhex jiraan. Sidee idinkugu suura gashaa in goobaha noocaas oo kale aad ka dhex shaqaysaan idinkoo ammaankiinana ka fikiraya, dadkaasna caawinaya?
Marka degmooyinka ama kaamka aan joogno, anaka markii aan tagayno, yani marka hore waxaan sameynaa inaan ogeysiis siisayno maamulka. Amni ahaanna meel nadiif ah oo yani waxaan tagnaa oo la adkeeyey, aada wanaagsan tahay. Markii aan bilownana, yani intii aan joognana, waxaa nala joogaan guddoomiyaasha kaamka intaan howsha wadno.
Yacni way jirtaa caqabadahaasi aad hadda sheegayso, marka qaar waa la kulanaa. Hadda mar dhow waxay ahaydba iyadoo kaam dhan wacyigelin ugu tagna lahay xabsiyaa taa waadi la xiraa, yacni degmadana la waday anakoo nala xiri raba, aan kadib aan u sheegnay inaan samafalyaal nahay, caafimaadna soo baran, dhalinyarana ana inaan bulshadeena caawino. Kadib maamulka way nagu raaceen sidii aan ugala fasaxay. Yacni sida adiga sheegtay, qaarna waa dhanka jaahiliinta oo aan aada u fahmaynin waxyaabaha iyo dadna fahmaya, intaba isugu dhex jiraan.
Waa tahay. Mararka qaar ma idinku dhacday, dabcan dadka marka kaamunka kale waxaa aada ugu badan in dadka loo sheego kale hay-adaan ka soconnaa, raashinaan bixinaynaa, magacyo noocaas oo kale lagu dhaco ama lacag looga qaato ama maaragta dadka sawiro inta looga qaado danna magacooda wax lagu raadsaday, qaarkood aaminsan yihiin, qaarkoodna ha ku dhacdo oo mararka qaar dad sameeyaba ha jiraano in la idinku weeraro, xataa dadkii idin weeraraan oo dhahaan tuugaa tihiin, maaragta annagaa nagu qaraabanaysiin ama sawir naga qaadanaysiin ama muuqaaladayna hay-ada wax ugu cunaysiin oo kale ah, in intan waxay noocaas laga dhaadhiciyey dhibaato idin geysteen ama xataa maaragta idin soo ataageen, ma jirtaa?
Waa sax, way jirtaa Cabdulaahi. Inta badan marka IDP u shaqeynaysid way adag tahay meelaa laga shaqeeyo, haddana samafalka IDP ga uu yahay aada u adag tahay. Haddana waa la kulanaa dad dhibaatadaas loo geystay, xitaa in la dhahay mobeelka dadaa ka wacana ed mobeelka hore loogu qaatay ayagoo kaam ah, in magacyo iyo nambaro laga qoray, haddana korkooda yacni lacagii wax lagu qaatay. Yani waxyaabo badan markay noo sheegaan, anaka naftirkeeni haddaa awood u lahaan lahayn inaan raadino, yani dadkii wax sameeyeen ay yaqaaniin ay kuleeyihiin waa hebel ama waa qole hebel, haddana ma sameyn karno, ma awoodi karno. Waa la kulanaa anaka ahaan, laakiin waxaa ka dhaadhicinaa inaan nahay gabdha xirfada caafimaadka bartay, organisationkaasina ku midaysan, muhiimadda u midoonayn ay tahay inaan bulshadeena caawino, wacyigelinana bulshadeena, samafal ahaan aan garab istaagno. Marka intaasi ka dhaadhicin aadan ugula soo dhaweeya, laakiin marka hore way adag tahay inaan wacyigelin ahaan ama samafal ahaan aan u tagna kaamka.
Dadka barakacayaasha oo la kulantaan inta badan waxay ka yimaadeen meelaha miyiga ah oo dabcan laga yaabo in maaragta ay colaado uga soo barakaceen ama abaaro uga soo barakaceen ama dhibaatooyin kale loo geystay oo dagaalo qabiil ama dagaalada hadda dhacayo kale ah ay kasoo barakacaan oo kale ah. Kiisaskeedii kugu cuslaa oo aad kula kulantaan xerooyinka barakacayaasha maxay ahaayeen?
Intaan IDP ka shaqeynaya, kiisyada ugu culus aan ani kala kulmo waxay ahayd gudniinka fircooniga, oo inta badan dadka qaarna markay waa baahannahay ay dhahaan, qaarna aas physically ahaan ay u jarjaran yihiin, lagu dhibaateeyna gudniinka fircooniga inta badan kula kulmay. Isla tabeelaha kiisa xaadir ahaa, subaxii in la guday, galabtii ku geeriyootay, asigana waa kala kulmay.
Qaabkee qisadaas u dhacday?
Yani waxaa lagu sameeyey gudniinka fircooniga. Marka waxaa dhacday in gabadhii zaaid ay u dhiig baxdo. Marka dadka IDP ga degan haddana miyiga ka imaaday aaday u adagyihiin in wax la fahansiiyo. Gabadhi marka aada u dhiig bixaysay, waxaa lagu qasbay inay gabadhii wadaan isbitaal iyo geeyaan, laakiin way diideen. Waxay sameynayeen inay meeshii ay gudniinka fircooniga sameeyeen inay caro kusii shubaan. Yacni caradana ma joojiso wax bleedingka la yiraahdo ama dhiig baxa, carada ma joojiso inay zaaid noqoto. Gabadhii dhiigbax awgeedii ku geeriyootay mid kamid ah kaamida tabeelaha ku yaalo. Galabkii markaa tegay aan noola sheegay saacad ka hor inay ku geeriyootay gudniinka fircooniga, saakayna la guday. Intaas saaka ilaa ay galabkii ay dhimanaysay ay aada u dhiig bixaysay. Mar walba dhiig baxeedana waxaa lagu sii daboolaya caro ama marooyina loo sii gelgelinayay. Waalidkana miyiga yani ma fahansaneyn dhiigbaxa, waxay aaminsanaa inuu joogsanayo. Markay dhimatay loo sheegay inay sabab u tahay gudniinka fircooniga, sababna u tahay dhiigbaxa saaki ay aada u dhiig bixaysay. Kadibna waalidka ayaga naftirkoodii.
Goormay dhacday qisadaas?
2019-kii ay ahayd, maraan wacyigelin ahaan u joognay kaamka.
Marka saasoo kale markay dhacdo, maxaa laamaha amniga oo kale ama maamulada degmooyinka ama maamulada kaamunka oo kale maxay ka qabtaan arrimaha noocaas oo kale ah?
Xilliga keiskaas oo halkaas kaamka ku dhacayay, yani weliba aadan wax awoodi karin inaad sameyso, isbitaal aadan hadda u gudbin karin keiska uu dhintay, waxaa la wareegayo maamulka kaamka markaas gacanta ku hayo. Ayakii oo la wareegay, yani wixii dhaqitaankii inay aasaan kala wareegeen inoogu wardambeysay oo waa la doogaa beritis wax la leeyahay, maadaama xilli galab ay ahayd xilligay dhimatay.
Dabcan reerkaa la kulanteen oo qisadaasi ku dhacday, hooyada gabadhaasi dhashay ama aabaha gabadhaasi dhalayba, ka waran falkaas markuu sameynayay, wax aqoona uu lahaa ma jirtaa waxaan uu sameynayo?
Waalidka gabadha dhalay labadaba ma lahayn dad aqoon u leh waxa ay sameynayeen dhibaatada, laakiin waxay cilmi u yeeshteen markii ay gabadhoodii dhimatay. Hadallada inta badan ah aniga ka diiwaangeliyey kuna diiwaangeliyey buuggii aan ka diyaariyey gudniinka fircooniga u ahaa maanta gabadheeni anakaas sabab u ah inay dhimato. Yacni miyiga ay ka keeneen aada loogu yaqaanay gudniinka fircooniga, markay keeneenna Muqdishona in lagu sameynayo arkeenna way kusii sameeyeen, way kusii adkeysteen inay ku sameeyaan. Hadallo aada u qiiro badan oo yacni buuggayga qayb ka mida aan kaga qoray afkoodii aan aada ugu qabanayay galabkaasi, ayagoo weliba aada u caraysan. Marka qofka uu dhibka ku dhaco kadib waxay inay faa'iido yihiin, inay khasaare yihiin fahmi karaan, laakiin maanta dhan markaa dhahayno joojiya gudniinka fircooniga, yacnina lama fahmayo, laakiin dhibka markuu ku dhaco way fahmi karaan bulshada.
Qiyaastii gabadhaas meeqa jir camal ahayd?
12 jir ay ahayd markiiba.
Xilligaas meeqa caruur ay waalidkaasi dhaleen?
Caruurtoodii markii aan ka diiwaangelinayay lix caruur ay u ahayd. Gabadha markay ka dhimatay shan caruur ay ka joogta.
Waa tahay. Marka la fiiriyo gudniinka fircooniga oo kale ah, Soomaalidu aad bay ugu badan yahay sida la sheego. Dabcan xiliyadii hore xilligan dabcan waxaa jira wacyigelin aad u badan oo la sameeyo, wacyigelinta aad u badan. Marka wax isbedel ah oo ma jiraan ka dhashay in aada ugu sii yaraanayo ama la ciribtirayo kale ah, ma jiraa?
Ha, alxamdulilah, hadda 2013-kii dhammaadkeeda mareynaa ama afarta bilo ugu dambeysay, 2023-dii afarta bilo ugu dambeysay ama dhammaadka mareynaa. Alxamdulilah, 2021-kii ama 22-kii ama 19-kii ama 18-kii halka aan joognay maanta ma joogno. Maanta aada u yaraanaya nambarka gudniinka fircooniga. Dadka yacni waxaa ka batay wacyi ahaan inay qaataan, wacyigelinta aada u badatay, dhibaatooyinkiisu aada u batay. Qof aanan xitaa iskool dhiganin ama jaamacad dhiganin ama aan caafimaad barnin xitaa wuxuu yaqiinsaday inay dhibaato tahay gudniinka fircooniga. Aan hadda waqtiga aan joogno aada u yaryahay nambarkiisa, ma aha nambarka hore waqtigan.
Halkuu ku badan yahay kula tahay? Ma meelaha barakacyaasha amase xaafadaha caadiga oo dadka aan barakacyaasha aysan deganin? Halkuu ku badan yahay kula tahay?
Cabdulaahi, researchka markaa ka sameynayay gudniinka fircooniga inta badan wuxuu iisoo saaray inuu IDPs u badan yahay, laakiin way kala lambar yar yihiin. Magaaladana waa ku jiraan, hase haatee magaalada xoogaa cilmi yar bay fahmeen, inta jaahilka wax yar u badan oo aan cilmiga lahayn, laakiin inta u badan waa IDPs-ka.
Dabcan kiiskaas hadda gaarka oo la kulantay oo kale, dabcan maalinkii aad dul tagtay, aragtay gabadhii meydkeeda weli yaallo, dabcan dhacdii weli taagan tahay, hooyadii murugeysanta, aabihii tala fariisis ka baxday, adigo ka Faadmaha sidee kuu taabatay maalinkaas?
Walaahi xaaladaas galabka ku sugnaa ani ahaan yani ma qiyaasi kari, waayo as emotionally ahaan waxaa noqday qof aada u bedelmay. Aan waxaa ku arki jiray baraha bulshada gabdha loo gudaa dhintay, gabdha loo, laakiin misdhehaynin waa la kulmi doontaa, yani waa ku dhex dhici doontaa adigoo socdo, waa arki doontaa ama waa la kulmi doontaa, misdhihin, laakiin baraha bulshada ka maqli jiray. Emotional ahaan xaqiiqatan mise sawir ama hadal kama bixin karo sida aan noqday. Aan heer aa gaaray in dadkii xitaa aniga aamusin waayeen, yacni sida dadka inuu qofka yaqaano kale, anoon aqoon saa'id aan u lahayn, laakiin as wacyigelin ahaan ama samafal ahaan aan ugu tag inaan kula kulmo. Waa gabar yar mustaqbal leh. Haddana markii aan lasii sheekaystay, iyadoo 8 jir la gudi rabay way xanuunsatay, 9 jir iyadoo ah la gudi rabay way xanuunsatay, 10 jir iyo 11 jirna waxaa lagu soo hayay miiga, iyadoo 12 jir la soo celisay, 12 jirna waa loo sameeyey. Marxaladahaas markaa fiirisa waa marxalada inta nooleed oo Ilaahay u qadaray inuu gudniin kaga badbaadiyo, laakiin ugu dambeyn sabab Ilaahay kaga dhigay inuu gudniinka fircooniga ku geeriyoodo.
Waa tahay. Marka laga soo tagay qisadaas, maxaa kaloo qisooyin ah oo aad kula kulanteen xeryaha barakacyaasha oo kale ah oo aad ka diiwaan geliseen? Dabcan intii aad ka shaqaynayseen weli dabcan waa ogaa shaqadooda ku jirtaan, laakiin hadda intaad shaqada kusoo jirteen maxaa ka diiwaan geliseen oo kale ah oo dhacda oo dabcan dareenkiina taabtay ama bulshada ka qarsoon oo u baahan in loo sheego?
Walaahi Cabdulaahi, markii la dhaho xeryaha barakacyaasha maxaa ka diiwaangelisay iyo shaqsi ahaan maxaa iska diiwaangelisay, waxaa saameyn badan xeryaha barakacyaasha wixii laga diiwaangeliyo. Inaad tagto in lagu dhaho maalin anaka cunto ma cunin, anakoo weliba gabdhaha haddana aan awoodi karin caafimaad kaliya aan wacyigelin ugu socono, haddana aan buuxin karin boosaskaasi, haddana in hooyooyinka qaar ay ku dhahaan.
Way garaacay ninkii i qabay, wuu iga tegiyay, way furay, caruurta biil ma igu siiyo. Yacni adiga dhan waxaa galaysaa emotionally xaalad aadan isdhihi karin wadan noocee ku nooshahay. Waxaad isweydiin doontaa halkee joogtaa, ma wadan 100% muslimiina joognaa, Soomaaliya la yiraahdo, haddana Muqdishoa kasii joognaa. Markii aad dhagaysato xaaladaha ay ku sheegaan, haddana waxaad is leedahay halkee ku nooshihiin, yacni meel dad muslimiin joogaan ma ku nooshihiin miya? Qaabka yacni loo dhaqmaya ama qaabka maanta hooyo lix cunug dhashay inaad ku garaacdo, kaga dhex baxdo, aadan waxba ku siineynin. Haddana hooyada markay soo baxday, soo aado magaalada, dhardhaqooga ay soo aado, la abuse gareynayo. Haddana markay dharkii dhaqdo, lacagtii loo diidayo in la siiyo, in guriga dhexdiisii haddana dhibaato kale loogu geysanayo, in iyadii baahan dib usoo laabanayso, bulshaday soo dhex gashana markay wax weydiisatan ay leeyihiin feeraaga intaan uu egyahay, maad shaqaysatid. Yacni hadal maxay ahayd oo qof aanana qof walba iyo duruufa u geysata inuu wadada wax ku weydiiyo qofka. Haddana adigii haddii aad awoodid baxso, haddii aadan awoodinna waxa aad qofku abuse garaysa ama survivor aad ku noqoto waa qalad. Aad ma shaqaysatid maayishid waxaad u dhahdo, hadduu awoodo asaa qabsan lahaa, maanta gacan kuuma taagi laheen. Waxyaabaha ugu badan baahida inta badan dadka IDP-ga aada ugu sheegta, heer waxaa gaarnaa sometime markaa guryaha kusoo laabana xitaa aan cuntada cuneyna aanan cuni karin, haddaan cunana aysan nagu degi karin qaabkeena hoyga aa ku noolnahoo kale. Waxaa laga yaabaa guryaheenii xitaa roobka inaan anaga maqlin, inaan banaanka usoo baxno sababo safiitada iyo waxyaabaha ama dadkii wax ku jiro kale inaysan maqlinin. Markii aad IDP tagtana bacda inay roobka soo gelayso, haddana sariir fiican, joodari fiican aysan haysanin, darame ay u yaaliin. Yacni nolosha waxay noqonaysaa mid IDP-ga aada uga adag. Sababta igu kaliftayna anigoo jaamacadda dhameeyey, haddana xafiisyo badan shaqo ka heli kara, inaan dib IDP-ga ugu shaqeeyana taas ay ka mid tahay.
Markaad fiirisaan oo kale furiinka oo kale iyo dumarka caruurta lagu dayaco, lagu dhibaateeyo oo kale, ma waxay ku badan yihiin xeryaha barakacayaasha oo dadka IDPs-ka ay degan yihiin, mase si bulsho ahaan anagu caadi noogu badan yahay oo dabcan bulshadeenu furiinka iyo waxaasuu ku badan yahay?
Bulsho ahaan marka fiirino common way wada qabaan, laakiin as population ahaan markii aa fiirinana IDPs-ka ugu badan. Inta badan oo laisku qabtana waa biilka ama lacagta, halka communityga banaanka markaa joogno aabihii mas-uuliyad iska saaraya inuu hooyada biilka siiya, aysan dood ka taagnin guryaha, furiinkana uu aada u yaryahay. Laakiin xagga IDP-ga waxaa waaye in laysku target gareeyo, yacni in biilka uu bixiyo ninka, hadduu bixin waayana in gabdhihii ay ku andacoodaan madaxaygiisii waa kaa tagaa, hadduu furana uusan ku biilinin caruurta uu kaga dayacayo oo kaga tegayo kale. Number ahaan, as population ahaan, dadka IDP-ga aada ugu badan. Sababo u kalifaysana iyadoo isweydiinaynin ninkan ma shaqeeya, muxuu soo helay, yacni waxyaabo badan aanan xiriir ama aanan ka dhexaynin labada qofna aada u sababayso markii aan baaray, laakiin inta badan halkaasuu aada ugu badan yahay.
Waa tahay. Markaa fiirisid magaaladoo kale oo dabcan aad dhex maraysid oo kale, waxaa arkaysaa dumar aada u yaryar oo da-doodu aysan gaarin da-dii hooyo noqon lahayd oo caruur wata, tuugsanaya, meelaha maqaayadaha oo kale hortaagan ama maaragtaa dukaamada laga adeegto hortaagan oo kale. Arintaasna aaday usii badanaysa muddooyinkii dambe. Wax baaritaan ah oo ku samaysan ma jirtaa? Maxaa sababay? Masaxa caruurtan ay gabdhahan wadaan oo ayaga maa dhalay, ma meelahay kasoo qaateen oo ku tuugsadaan? Warar waxaa jira mararka qaarkood sheegaya in xataa ay soo kiriyeystaan caruurta si lacag u bixiyaan. Waxyaabahaas weli ma la kulanteen?
Ani intaa wadooyinka aan maraayo waa arkay, laakiin ma weydiinin inay iyada dhashay in kale. Aan hase ahaatee markii aa fiiriso muu malayn karo in hooyo cunug kusoo kiraysanaysa, kusoo xamaalaysa ama soo qaadanayso, laakiin waxaa jirto daruuf u geynaysaa gabdhaha yaryarka nolosha ay ku jiraan. Waxay isleeyihiin kaga baxa noloshani adkeed, yani nolol kala galaa, nolosha kale ay gashan inay ku fashilinto ama ay ku dayacanto. Waa sax hadda hadalkaagii, gabdha aanan u diyaarsanayn xilliga guurka, aan mas-uuliyad qaadi karin oo kale, in wadooyinka aad ku aragtay iyadoo xaamila ama loo wareejinaysa ama iyadoo cunug wadata, yani tuugsanaysa oo kale. De ahaan markaa fiirisana gabdhihii 30 jirka ahaa ama 25 jirka ahaa oo anaka oo kale guryahay joogaan, weli waa iskaabulo ayakina marxaladaas. Ani marka qaar aan jaanis wehel inaa weydiiyeen, waxay leedahay waa lii furay, yacni degdega ay galayso.
Sabab ay leedahay qoyskani dhibaataysan kaga soo dhexbax, nolol sameysoo kale, nolosha markay soo gashan inay ku fashilanta aada u sababaysa gabdhaha yarka. Inta badanna wuxuu ku dhacaa gabdhaha la qasbo. Marka IDP-ga aan joogno aada u fiiriya ama aada u baaro waxa la yirahdo force marriage-ka, waa type of GBV-ga. Force marriage-kaasi tacdiyada gabdhaha loo geysta aada ugu mid tahay. Marka ama force marriage-ka, yani guurka qasabka Soomaaliya markaa u dhigo, guurka qasabka waxay ku noqonaysaa mid gabdhaha aabihii yani lacag ku qaato si duruufta kaga baxo, gabadhiisi siiya, hal bil aan la qabaynin, kadibna la furi karo. Halkaas bilna ama pregnancy ku qaadi kartaa ama pregnancy la-aan ku noqon kartaa. Yani waa la kulmaa magaalada inta aan joogo gabdhahaasiba.
Ma ku badan yahay guurka qasabka ah oo in gabadhi macaash laga raadiyo kale? Haddii uu badan yahayna, maxaa sababa oo waxaan soo celiya? Maxaa xal loogu heli waayey oo dabcan arrintan loo soo afjari waaye?
Guurka qasabka markaa fiirino, Cabdulaahi, waxaa waaye in familigii ama gurigii wada joogaan oo kale, in hooyadii ay isleedahay ama aabihii gabadhani wax yar ku qaado, wax yar markay ku qaadato, nolosha gabadhi aysan kasii fikiraynin oo maxay hore ugu sii dhex bixayso in gabadhi nin kale lagu daro, haddana hal bil markuu qabo furo ama maalmo inuu ku furo kale. Xal ahaan markii la dhahana, yani Soomaalida waxay ka dhigteen wax caado u ah ama wax culture ahaan aan dhahno, cultural behaviorka inay yani aad iyo aad ugu badan yihiin. Wax culture ahaanna Soomaaliya aad ma loogu ciribtiri karo. Yani gabdhaha waaweyn guryaha markay joogaan erey ay leeyihiin la yiraahdaa magumeys ama waxyaabay ay dhahaan. Intay yar tahayna yani inay nin ku daraan ay bixiyaan aad u jecel yihiin culture ahaan. Marka xal ahaan hadduu culturekii heerkaas gaaray, ma loo heli karo xal ilaa ay qofka uu cilmi ka yeeshto, labada waalid ay fiiriyaan mustaqbalka gabdhahooda.
Haddii dhaqanku uu qof noloshiisa dhibaateynayo, soo lagama tegi karo, maadaama nolol dhan laga yaabo inay ku baxdo dhaqanka, soo lagama tegi karo?
Ha, hadda dhaqanka haddii qofka oo noloshiisii yacni ku xirmatay, waxaa mar walba la qiimeeyaa waxyaabaha xadgudubka. Marka hadda aan ka shaqeynayno ama hay-adaha ka shaqeeya tacdiyada haweenka aad bay u diidaan in gabdhaha yacni force marriage lagu sameeyo, maadaama force marriage-ka qayb ka mid ah tacdiyada haweenka uu yahay. Qofka noloshiisa wixii saameyn kara waa laga close gareeyaa, waa laga cancel gareeyaa, laakiin dadkaas culture ahaan iyo waxaa iskugu darsantay cilmiga oo wax yar ku yar aysan awoodin inay gabdhahoodii mustaqbalkoodii ku dhisaan.
Maxaa qisa oo ka diiwaan geliseen guurka qasabka ah intaad arrimaha ka shaqeynayseen?
Guurka qasabka inta badan waxaa ka diiwaangeliyey hooyo gabadheedii ninku og, hadda ninkii soo wacayo, hooyadina ma jirto, ninkii lagu darayna ma jiro, way maqan tahay. Habeenka ugu dambeeya intay soo wacday waxay leedahay beri doona ku qorannahay. Hooyadii markaasuu waaga u baryaa. Yacni waxyaabaha inta badan oo hooyooyinka aan ka wareystay oo inta aan shaqooyinka ku jirnay kala hadalnay, waxyaabahaas ugu badan aad aan kala yaabno ka mid ahayd qof dhan oo nin aa ku dartay iyo ama hal bil qabinba inuu ninkii ay ka cararto, up to now ay ka maqan tahay 2 sano, 3 sano gabadheeda iga maqan tahay. Maxay kaaga maqan tahay markaa dhahda ninaa ku qasbaa ku daray, ninkii hal bil la nooleed way ka tagtay. Yani waa dareemi kartaa, wax ka xanuun badan ma jira qisooyinka.
Inta aan ka bixin mowduucan barakacayaasha ah, maalmaha waxaa jirtay digniino lasoo saarayo oo ahaa duufaano iyo roobab xoog lahaa da-aya, dabcan oo dadka looga digaya inaysan maaragta meelaha webiyada u dhow iyo meelaha biyaha mareenka oo kale biyaha ay ku xoogan yihiin oo dhulka hoose ah inay ka fogaadaan. Dabcan adoo ku dabaqaya digniintaas, aqoonta u leedahay meelaha ay deganka barakacayaasha ah, maaragta aan haysanin guryo fiican, aqala hoos ku hoos jira, bacyaal u dhisan yihiin, iyo roobabka la sheegayo in xoogooda iyo awoodooda iyo duufaano ay wataan, maxaa kuu soo sawirma?
Waxyaabo badana isku sawirmaayo, laakiin intaba waxaa ka weyn qadarta Allah, qadar Allah wamaa shaa facalik. Laakiin taxadar iyo dadaal waa loo baahan yahay. Inkastoo Sebtembar dhammaadkeedii ilaa iyo October bilowgeedii la filayay inay dhacaan, mostly October waxaa ka maraynaa 15-kii. Waa dareemi kartaa ilaa iyo hadda wax oo yacni inta aan joogno gobolka Banaadir oo kale wax saameyna ma jiro, laakiin gobolada hal iyo labo gobolada qaar uu ka dhacayay. Haddana markii aan fiirino wixii rabaani ah oo Ilaahay keena, alxamdulilah, waa qaadanayna.
Laakiin marka noloshooda loo fiiriyo iyo waxa digniinta ah inta la egtaa baaxadooda, marka isku fiirisid, maxaa kuu sawirma?
Waxaa sawirmaayo bulshada war maqleynin iyo dadkii markay wacyigelinta bixinayeen aan la qaadanaynin. Sida hadda muuqaal Facebook lasoo geliyo daawanayo, anoona u dhaweyna aada ugu naxay. Yacni webiga dhan oo biyo zaa'id socda, ilmaa iskaga dabaalanaya, sida xeebta Liidoo kale loogu dabaalana. Yacni qaara waxaa leeyahay way tageen, hala soo qabto. Isbuucaasi intaysan dhicin ka horna, yacni calendarka ama waxyaabihii kulli waxay baahinayeen inuu roob xoog la di'i doono, fatahaadihii inay dhici doonaan. Haddana fatahaadka ama webigii in Soomaalida ama bulshada qof af Soomaali ku hadlaa inuu ku dawaashto, qofkii warka bixinayana af Soomaali uu ku hadlaayo, yacni waa dareemi kartaa wax kuu sawirmaayo. Marka qaar waa xaaladii hadaayo kale inaa isweydiisid wadan noocee ku nooshaa adiga, xitaa su-aal aa isweydiisid. Waayo qofka hadlaayo waa qof Soomaali ah, wuxuu ka hadlayna waa wax logically ahaanay dhici karta ama aanan dhici karin. Wayba dhaceenba, maxaa kalifa inaad ku dhex dabaalato ilmaha yaryarka aada ugu badnaa aad ku arki?
Dabcan ma ummad khatarta ku raaxaysataan nahay oo dadka khatarta inay jecel inay ku raaxaystaan noqda, oo dabcan waxaas aanan waxba u arkin, mase waxaan loo sheegayaaba dabcan riyaal khiyaali nala ah oo aanan suuragal nala ahayn? Marka waxaan rabnaa inaan tijaabino khatartaas inay suuragal tahay, ina kale inaan dhiman karna, ina kale ma rabnaa inaan tijaabino. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa?
Aniga xitaa haddii lii hordhigo ma ka jawaabi kari. Soomaalidu qaabka marka qaar u dhaqmaya markaa fiiriso, adiga Soomaaliya shaki ku galaya xoogaa, yacni madax adeeg wax la yiraahdaa naga batay, aada u madax adagnahay. Meesha nagala celiya waxaan jecel lahay in dhammaadka aan soo taabano. Maanta carar qof hadduu ku dhaho Liida way kacsan tahay ha tagin, waxaa tahay tii tagta ee soo aragta inay kacsan tahay, inay dansan tahay. Markaas soo aragta soo laabanaysa. Yacni hadalka nolosheega ma aamino ilaa ay inaheeni aan wax ku aragno. Aad iyo aad. Laakiin markay shan caruur ee khatartaas ku dhex jiraan, laba ay biyaha dafto, saddex ayakoo soo laabta la dhihinay si caadi usoo laabanayaan, ma dareemi kartaa marka.
Waa tahay. Sida caadiga marka ugu soo laabano, shaqooyin aa qabataan ururkiina golaha xirfadlayaasha gabdhaha caafimaad ka shaqeeya, shaqooyinka aa qabataan marka laga soo tago kaamka iyo barakacayaasha iyo shaqooyinka la qabataan, maxaa kamid ah?
Marka laga soo tago barakacayaasha, shaqooyinkeena inta ugu badan aan qabano waa horumarinta arrimaha caafimaadka, in training aan siino gabdhaha, anaka naftirkeena aan tababaro qaadano, in gabdhaha qaar aan u raadino xarumo caafimaad, aan codsi geysano si ay u helaan volunteer ama practical, si ay uga badbaadaan marxaladaha ama xaaladaha wadanka ka jira ee shaqo la'aanta ah. Inta badan waxaa target kareynaa horumarinta caafimaadka, in anaka dhexdeeni yani aan samaysano dood, dhexdeeni aan abaabulano, aan samaysano inaan isku nimaano, weliba aan aada uga qayb qaadano waxyaabaha ka jira arrimaha caafimaadka, aada u fiirino.
Waa tahay. Wadanka shaqa la'aan baahsanaa ka jirtaa lahaa, dabcanna gabdhaha ma kusii jiraan oo shaqadii looma sinaa lahaa, cadaalad ma jirto sida inta badan ku andacootaan. Marka la fiiriyana waxaa la yidhahaa gabdhaha waa looga faa'iidaystaa dhinaca shaqooyinka oo duruufo jira awgooda looga faa'iidaystaa. Arrimahaasi ma la kulantaan? Ma aragteen dad idinkaga yimid oo idinkaga cabanaya? Ma dad aa meel geyseen oo arrimahaas kusoo dhaceen, wax la kulanteen ma jiraan?
Haa, waa la kulanay. Intii hadda aan ka shaqaynaynay yani systemka 2019-kii ilaa iyo hadda, inta badan gabdhaha aan la sheekeysanayay ama guddoomiye u ahaa, waxaa mar marka dambeysa aan weydiin jiray, yani maxaad la kulantaan oo kale. Yaa way dhacdaa in gabdhaha qaar bedelasho camal la weydiisto. Waxaan kaloo la kulanaa in shaqooyinkii meesha gabdhaha ay ka mudnaayeen la dhaho waa guursanaysaa, yani abuse in loo geysta gabadha iyadoo aanan la taabanaynin jirkeeda, laakiin as damage ahaan afka laga abuse gareeyo, la dhaho beri waa guursanaysaa, reer aa yeelanaysaa, yani waa dhalaysaa, maanta dhan waxaa badnaanayo cudurdaarkaagii. Soo positionka nin aanan habeen shaqaynaya gashanayna in gabdhihii dhankaasi loogu andacoodo, sidaas wiil loogu xareeyo. The second, inta badanna shaqooyinka markaa fiirino gabdhaha u badan, laakiin xaquuqday saxda ahaayeen ama positionadii saxda ahaayeen haddana ma wada haystaan gabdhaha. Qaarkood waa volunteer oo si volunteer qaarkood kaga shaqeeyaan xarumaha.
Dabcan waxaa noo sheegtay inay jiraan mararka qaarkood kiisas la kulantaan oo in gabdhaha maaragtaa shaqooyinkooda loo jirkiinu ku bedesho. Ilaa kiisas noocay ah la kulanteen? Intee gaarayaan? Ma badan yihiin, ma yar yihiin? Intee gaarayaan?
Inta badan aada u yaryihiin numberska kala kulanay. Haddana gabdhahaan markaana anaka isxog wareysanay, yani iska warqabno. Ani ahaan intaan hogaanka gabdhaha aan ahaayo waa kala kulmay gabdha hal iyo labo, yani meelo badan shaqooyinka doontay, lagu target gareeyay inay change sameeyaan, kadib shaqadaasi ay saaran tahay.
Yani inay ku badashtaan jirkooda, kadibna shaqadaasi ay saaran tahay $300. Hadday ay aqbasho inay galayso, hadday ay aqbalin inay ka tagi karto. Waad dareemi kartaa waxyaabaha inta badan baraha bulshada aada loogu hadalhayo ama inta badan baraha bulshada qabsaday kamid tahay.
Waa tahay. Marka markaasoo kale maxaa xaloo samaysaan markaa?
Inaa anaga ka kansalno meesha doonaysa inay aado, aan dhahno jooji. Waxyaabaha hadda nagu kalifay in gabdhaha warqad anaka aan qorno, isbitaaliska anaga kaga codsano oo aan geyno, sababtaasaa kamid ah. Sidoo kale hadda tiimkeena golaha waaba sharci noo degsanba in xitaa hadday isbitaal rabto inay la yeelato, maxay ahayday, shaqo ama practical ahaan ama volunteer inay ku shaqeysa, xitaa inayna soo wargeliso isbitaalkay rabto. Haddii aan awoodi karno in maamulka la hadalno, hadduu banaan yahay inala ogolaado, hadduu banaaneynna in aan sugno waqtiga noola qabto, si ay uga badbaado caqabadahaas iyo meelaha qaar ay kala kulmaysa gabadha.
Waa tahay. Mararka marka saasoo kale idinka intaa xalisaan marka laga soo tago, ma jirtaa mararna la wadaagtaan laamaha amniga oo kale si dadka noocaas oo kale ah bulshada looga dhex saaro, looga qabto? Waa tahay. Mararka marka saasoo kale idinka intaa xalisaan marka laga soo tago, ma jirtaa mararna la wadaagtaan laamaha amniga oo kale si dadka noocaas oo kale ah bulshada looga dhex saaro, looga qabto?
May, weli lama wadaagin. Waxaan wanaagsan waxyaabaha qaar oo common wadanka ka dhex noqday in dowladda ay arkaysa naftirkeeda qaarkood waaba lasoo bandhigaa meelaha qaar ayadoo la target gareynayo, si automatically meel hebel laleeyahay lasoo dhigaa. Haddana meeshii oo la target gareynayo oo wax laga qaban waayo aa aragto ama la ciqaabi waayo ama maxkamad lasoo saari waayo, waa adkaanaysaa inay nagu dhiirato in anakina aan banaanka isku soo saarno, aan dhahno meeshaasaa wax sameeya hala qabto. Lama wadaagno, laakiin si anaka aan kaga badbaadi karno waa sameynaa waxaa anaka nafsad ahaanteena kaga badbaadi karno.
Waxaa jira xarumaha caafimaadka oo kale dalka ka shaqeeya inta badan kiisas mararka qaar ka dhaca oo la xiriira macnaha in dumarkii oo kale ayadoo dhalmo usoo doonatay oo kale lagu qasbo in qalliin ay marto si lacago looga sameeyo qalliinka oo kale. Idinka goliyaha gabdhaha tiina caafimaad ka shaqeynaya, arrimahaas ma la kulanteen weli, ma aragteen?
Ani hadda waqti xaadirkan isbitaaliska mostly 3 sano, 2 sano ka hor ay ugu dambeysay ka shaqeynta isbitaaliska. Hadda arrimaha tacadiyada haweenka mid kamid ah hay'adaha wadanka ku yaala kaga shaqeeya, laakiin intii hadda naftirkeedii 2022-kii, 21-kii mostly waxay ahayd waxyaabo ugu badan ah comment gareynaya oo qofna uusan ii dirsanin ah aniga qoraaye. Kiise badanna aan arkay oo isbitaaliska tegay, dhalmo ahaana u tegay, lagu dhahay ma dhali kartid, biyaha kaa dhamaaday, familiyadeedii qaar ku dhacday, biyaha kaa dhammaanayo, yani in hadda lagu qalo waaye. Case hadda lagu qala leeyahay oo 6 beri caloosha uurka kusii wado, maalin toddobaad si caadi ah oo normal delivery u dhalaysa waa la kulmay. Waxyaabaha note gareeye kamid tahay isbitaaliska qaar sababta ugu badanna sababi karto in loo soo dhigtay dhaqaalaha bulshada, maadaama markii normal delivery aad galayso waxaa laga yaabaa inay $100 kugu baxdo, laakiin C section markaa maraysa ama qaliinka C sectionka CS-ka waxaa laga yaabaa inay kugu baxdo $500 ama mostly ka badan inay kugu baxdo qaliinka kaliya iyo jiifka iyo waxyaabihii. Marka business ahaan isbitaaliska qaar usoo dhigtay xitaa waa dareemi kartaa logically ahaan.
Adiga Faaduma ahaan, intaa shaqadan ka shaqaynaysay maxaa si gaara kuu taabto kusoo maray?
Faatimo ahaan intaan shaqooyinka ka shaqaynayay, walaahi waxyaabo badanaa shaqsi ahaan isoo maray. Markii aan bilaabay tan iyo samafalka, waxaa aada u jeclaa inaan noqdo shaqsi u dooda xaquuqda haweenka, anigoo weliba samafalka ama ka shaqeeya arrimaha GBV-ga. Cabdulaahi, waxaa aada u jeclaa inaan soo gaaro heerar aan ka shaqeeyo hay'adaha waaweyn ee wadanka ka howlgala, awoodna aan u lahayn inaan tago ama dukumenti geysto ama waxyaabo aan sameeyo si aan shaqadaasi u helo. Laakiin waxaa ii fududeeyey samafalka aan waday oo Ilaahay iigu qadaray in titleka hadda aan taaganahay aan ahay mid kamid ah shaqaalaha ka shaqeeya mid kamid ah hay'adaha ku yaala wadanka, kagana shaqeeya shaqadii aan jeclaa aan markii aan hamin jiray ee GBV-ga, welina aan wado howlihii samafalka. Sidoo kale Cabdulaahi, intii aan howlaha samafalka waday, qisooyin nafsad ahaan aan diiwaangeliyo kamid ahayd in dhowr qaraxo wadanka ka dhacay oo Ilaahay iga badbaadiyey, oo aan aniga target u ahayn laakiin bulshada dhan lala eeganaye. Waxaa diiwaangeliyey qaraxii Soobatuu Xilli duhur ay ahayd oo shaqada aan kasoo baxay, markii aan marayay meesha laamiyaraha Soobe, wadadana duhur aada jaam u ahayd xilligii Soobatuu, waxaa dhacday in mootada hadda aan kula hadlayo kama dego haddaa jaam galo mootada. Maalinkaas qadar Allah iga dejiyey, mootada kama dego hadda haddaa jaam galo, waa dhex fadhiyaa. Marka wiilka mootada wadaayay asoo ileh fadhi waxyar, jaam soconayo waaye. Ereyga maalinkii aan diiwaangeliyo ahaa, waa weydiiyey jaam soconayo maxaa ka wadaa, yacni waa jaam aan ka bixi karnay fadhi. Imaya ma fadhinayay. Number 4 marka mootadii kasoo raacay, waxaan ku dhahay Banaadiraa rabay, istaal Banaadiraa galayay, marka nus doolara ku siinaa. Marka jaamka wax yar aan lugeeyana mooto kalaa raaca, nus doolar kalaa ku tagaa. Asoo isxumeynayo anigana si xoog ee meeshaan liiga dhex saarayo kale aa mootadii kaga degtay.
Waxaa kaga degatay marka intaan la gaarin laamiiraha, intaan la gaarin?
Laamiiraha intaan la gaarina kaga degtay. Laamiiraha inta aan la gaarin ilaa iyo waxaa muddo yar oo daqiiqado ah oo xabaaro isa u socday, xitaa aanan hadda qiyaasi karin, laakiin markuu qaraxa dhacay kadib aan wixii oo dhan qiyaasay, waxaa ku gaaray ilaa iyo halka ay tahay Badar ama dhanka loogu leexdo, halkaasaa lug ku tagay laamiiraha Soobe. Weliba minutidka aa socday aada aada u boobsiinayay. Markii aan Badar tegay oo laamiga isla halkaasaa ka raacay haddana mootadii kale. Alxamdulilah, markii dhagaxii ugu horeeyey ee isbitaal Banaadir aan kala leexanayay oo qaraxi dhacay, dabcan waxay ahayd maalin aan filaynin, laakiin uu Ilaahay iga qadaray. Ka mid tahayna markii aad samafalo tahay waxyaaba aad kaga badbaadi kartid bulshada. Waxaa ka mid ahaa Xayaat sidoo kale.
Intaada ka bixin Xayaat, intaada u gelin, dabcan maalinkaas marka wiilkii bajaajlaha ku waday asaga meel ku dambeeyay xaaladiisu ma raadis?
Wallaahi waa argagaxay, xitaa lambarkii aa lacagta kaga diray waa waayey. Maxay ahayday, dib uma aan raadinin, uma wicin, waayo mootadii kale aan soo raacay wiilkii saarnaa asoo dhulka yaala arkay. Yacni mastali waxaa qiyaasay isbitaal Banaadir aagiis inuu jugta qaraxa sida ugu dhacay inuu halkaas uu yahay. Waxaa filaa Octoobar Soobatuu qaraxii dhacay, haa, ilaa iyo hadda dhegaha yani qaabku iga saameeyey, marka qaar dhiig waa ka dhex yareysaa, yani waa dareemi kartaa xanuunka iyo waxyaabaha.
Dad badanaa ku dhintay, ku dhaawacmay, musiibo aada u weyn ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad taam uu siiyo mar walba, Ilahayna uu naga badbaadiyo musiibadaas oo kale. Laakiin si gaar ah dad adig ku taabanayay ama ehel ah ama maaragta asxaab ah oo qaraxaasa ku weysay ma jireen?
Haa, way jireen dadaa ku waayey. Weliba waxaa jiray gabar aada iskugu fiicneen, jaamacadda isla dhameynay. Lambar 4 waa ka wadi waayey maalinkii oo Banaadir aa u socdaa, soo bax, maya, lambar 4 aa joogaa. Iyadoo lambar 4 joogta ay ugu dambeysay. Markii Banaadir galay qaraxi uu dhacayna waxay maraysay haddana Fatxi iyadoo mootada saaran. Dadkii haddana waxay ahayd yani halkaasi dhaawac ahaan loogu qaaday istaalka. Markii la dhigayna halkii ku geeriyootay gabadhii ugu saameynta badneed. Dad kale oo Ilaahay ka badbaadiyey oo lambar 4 aa ugu tagay ayakoo joogan dib aa u wacay, isla lambar 4 ayakoo joogana waa la kulmay. Qof walba intuu Ilaahay ugu qadar wuu ka saaray, inta kalena Ilaahay wuu ku haleelsiiyey halkaasi maadaama ay jaam ahayd.
Waa tahay. Xayaad bal asana iga waran, waxay sheegtay qarax ka dhacay in asagana aada joogtay meesha, bal iga waran asagana.
Walaahi intii qiso aan diiwaangeliyey inta ugu waaweyneed waa Soobatuu, Xayaat Hotel, maqribkii la galayay, galabtii meeting ku lahaa, galabkaasaa ka baxa, isla maqribkii waa la galay. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Ilayd Hotel oo aan ku casuunaa, casho sharafa kaga casuunaa, laakiin ma tegin, guriga kama bixin, waayo xili jimca ay ahayd, habeenkii la weerarayay, gurigana kamaana bixin, waa joogay. Waxaa kaloo kamid ahayd isbitaal Madiino meeting ah ku lahaa, anoo dhex fadhiyo waxaa laga soo wacay Somali Sudanese howlo samafal awgeeda. Waxaa kaga soo dhex baxay isbitaal Madiino, waxaa usoo socday isbitaal Somali Sudanese oo markaasi program kilifta ay qabanayeen. Marka mootada aan kala soo gudbay boqoradii aagaas markii aan marayay, wuxuu ka dhacay isbitaal Madiino afafkeedii hore dadka lala eeganayo, xitaa isbitaal Banaadir qeybo kamid ah oo aada u dumayay, wax yaraa soo dhaafay. Isbitaal Madiino waxa u jooga howlo samafal oo qof IDP ah ka keenay Oo isbitaalka aa keenay xaaladii wax loogu qabanaa inaan hubiyo. Isla isbitaalka u socdayna howlo samafal u socday ee page-ka ay kusoo bandhigana aniga xataa raadiyey oo aan la xiriiray samafalka qayb ka mid ah. Anakaa xataa raadina isbitaaliska markay soo bandhigaan isbitaalka anigaa raadiyey. Marka gabar maamulka liigu xiray, gabadhii u socday ii fadhisay boqorada iyo meelahan brice intaas sii marayo, qaraxi halkaas ka dhacay. Markaa fiiriyo cashir ahaan waxyaabaha aada ugu bartay, ha ahaato inaan ku guuleystay hamiga shaqada aan lahaa, inaan tago title hay-adda aan hadda ka shaqeeyo ee GBV-ga, ha ahaato waxyaabihii qarxyadii wadanka musiibooyinka ka dhacay oo Ilaahay iga saaray. Intaba markaan gunaanaday waxaa kusoo koobi karaa inay albaab ii ahayd howlaha samafalka aan bilaabay 2016-kii, up to now-na aan ku jiro. Xitaa haddii hay-adda aan hadda ka shaqeeyo xitaa waa tagaa goobaha barakacayaasha, samafalka ma joojiyo, waa wadaa. Waxyaabaha aadka ku taabanaysa kamid taha howlaha samafalka.
Waa tahay. Dabcan markaa fiiriso inta qaraxa ka badbaaday, magaalada duruufta ku dhex shaqaynayso kale, maxaad is tiraahaa shaqadan aa ku dhex jirtid iyo marxalada ku dhex shaqaynayso kale, markaa isku fiirisid, maxaa kusoo baxa?
Walaahi marxaladaha samafalka intaa ku jiro iyo inta qaraxya dhaco aan ka badbaado in ka badan anoo guriga joogo dhacaba ama aan dadku waayaba, waxaan aaminaa maalin un in anigana sidoo kale aan ku bixi doono hadduu Ilaahay ii qadaro. Laakiin intii aan noolahay inaan joojinin samafalka. Intaasiba waxaa kaga badbaaday waa caawinta bulshada. Aan maanta u awoodin inaan malaayiin doolar ah ku caawiyo, laakiin waxaa ahaa shaqsi waxay u baahan yihiin bulshada usoo bandhiga. Markaa usoo bandhigana ciidsiintoo kale $1000 ka badan inaan Facebook dadka dhexdoodii aan ka dhex aruuriyo, anagoon awood u lahayn maanta inaan $1000 caruur kusoo ciidsiino, laakiin aan ka dhex helno baraha bulshada. Intaas isku xirka dadka danta yar iyo dadka wax haysta aan ka dhex shaqaynaynay inaan dadka wax kaga qabano, Ilaahay nagu badbaadiyey, alxamdulilah.
Waxaa jira mararka qaarkood kiisas aad soo dhigtaan Facebook pagekiina oo la xiriira in qof dhibaateysan oo kale oo u baahan ama in caafimaad loo sameeyo ama adeeg degdega loo qabto oo kale, oo u raadinaysaan in caafimaad loo qabto ama isbitaalada aad la raadiysaan. Kiisas ku adkaa oo idin soo maro pagekiina aad soo dhigtaan, marka isbitaalada la tagtaan oo kale, soo dhaweyn fiican ma kala kulantaan isbitaalada? Ma jiraan isbitaalada idinku diido oo yidhaaha waxaan anagu idinkaa qarash ku qaato, waxaan anagu qarash kuma qaadanay, naga ceshta?
Waa la kulanaa intaba. Inta ugu badanna waxaa kala kulanaa isbitaaliska qaar marka qofka la geeyo ay dhahaan yani lacag dhawan ay soo weydiiyaan, inay nala soo xiriiraan oo dhahaan isbitaal noo raadiya. Anakii waxaa sameynaa marka hore baraha bulshada soo gelinaa, halkaasi kuma joojino, waxaa wacnaa isbitaaliska qaar, waxaan u dirnaa dukumentiga. Inta ugu badan waxaana caawiyey Dr. Shaafici, isbitaalka Shaafi, oon aada ugu mahad celinayo, meel walba joogana aada ugu xusaa. Heer ay gaartay case la dhahay xitaa wadanka wax ma lagaaga qaban kara, ee isbitaaliska qaar ay lacag ku bixisay, ay dhahday intaanaa wataa, wixii qaliin ah si free ha laygu qalo, oo dhuunta buro aada u weyn kaga taalay. Istinlaaw page-ka oo isbitaal Shaafi waa laga dhex heli karaa. Wadanka wax ma lagaaga qaban karaa lagu dhahay, yacni ika wax ka qaban kara duruufteedii lacag la-aanta awgeeda loogu buriyay isbitaalka. Markay nala soo xiriirtayna aan kaga caawinay, u gudbinay Dr. Shaafici. Inta ku baxdayna aada u badan tahay qarash ahaan, baaritaankeeda, sariirta ay jiiftay muddadii qalneed, buradii laga saaray, wax waliba iskaan la marsiinayena $1 uusan maanta isbitaal Shaafi uusan ka qaadin. Aan aada ugu mahad celinayno. Isbitaalada qaarna way nala fududeeyaan, qaarna waa inagu adkeeyaan. Inta badan in anaka lacagta qaadanayno oo ayakii aan u wadna camal yani naga soo qaadaan, laakiin waa iska dhaafnaa.
Waa tahay. Dad si gaar ah dabcan idiin soo waca oo idiin hanjaba oo yidhaaha shaqada wadaan oo kale joojiya ama waa idin dilayna ama hadallo kale oo lamid ah si ay idiin niyadjibiyaan ama shaqada idinkaga joojiyaan, adiga kusoo waca ama saaxiibada kale waca oo maaragta shaqadaas idinka hor istaaga isku daya?
Maya Cabdulaahi, intii aan howlo samafal aan wadnay maya, lama kulmin shaqsi aniga si gaaraya soo waco waxaan jooji i dhahay, iyo tiimkaygii dad soo waco joojin dhahay. Inta badan waxaa la kulmaynay dadna dhiirigeliyona dhaha hore u socda, bulshada usoo baxdeen, iyo dad yaroona dhaha Howlahan oo kale ma qaban kartiin, ka jooga, laakiin aan hanjabaad ahayn oon leeyihin dhibaato idinku tahay iska daayo oo kale inayna dhahaan. Laakiin wax hanjabaad oo aan aragnay ee noola hanjabaayo ma jirto aan bulshada ka dhex aragnay.
Taasi waxay ahayd, daawadayaal, Doctoresa Faadumo Ismaaciil Maxamed oo kamid ah gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho ee ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada iyo arrimaha bulshada, sidoo kalena ah gabar arrimaha caafimaad ka shaqeysa, waana gudoomiyaha ururka golaha gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka oo Muqdisho fadhigoodu yahay. Waxaa sidoo kale ay tahay qoraa arrimaha gudniinka fircooniga ah ka qortay buugaag lagu daabacay majalado waaweyn oo caalamka ku yaala, Mareykanka iyo sidoo kaleba wadamo kale oo Yuruba majalado kasoo baxa lagu daabacay. Waa kaga mahad celina waqtigaaga. Waxaa idiin rajeynaya idinkuna sidoo kale inaad Facebook pagekeena aad like iyo follow dhihi doontaan, islamarkaana YouTube-keena aad subscribe dhihi doontaan. Thank you so much.